Buu yidhi in dhinac la sugo oo sifo ah halkee uu ka tusayaa, uu yidhi, daahirkiisa Qur'aanka, daahirkiisa amba baadinkiisa Ilaahay inuu leeyahay, yidhi, hal dhinac amba hal jambi inuu leeyahay intay ka tusaysaa, uu yidhi, iidoona la ogyahow, yidhi, hal dhinac haddii la idlaaqo, ya hal dhinac in haddii la idlaaqo inuusan ku tusayn dhinac kale inuu meeha ka maqan yahay, si xadiiskii ku sugneed Cimraan ibnulxusayn maaragtidu. Marka wuxuu ku cad yahay hadalka Ibnulqayim ou tasriix ku yahay in looga qiyaas qaato khaaliqi makhluuqa, waana qiyaasun maca alfaariq, waa qiyaasu alghaa'ibi cala shaahid. Caqiida bannaana ma ahin sida Ahlusunna Waljamaca ay ku ijmaaceen.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Marka koowaad horta Xasan waxaa leeyahay, Xasanow, war waxyaabaha maxaa kuu geeyey? War waxyaabaha waxyaabo kaa waaweyn weeyaane, maxaa kuu geeyey? Waxaa leedahay adig Ibn Alqayim ayaa wuxuu ku dhacay qiyaas alghaa'ibi cala shaahid ayuu ku dhacay, baynamaa arrintaasi qofka heesato waa adi weeyaan. Caqiidadaa dhan waxay ku dhisan tahay mas'aladan ayay ku dhisan tahay. Limaada? Tusaale mathalan, waxaad u inkirtay Ilaahi tabaaraka wa tacaala inuu usoo degaayo samada adduunka, siduu Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkiisi ku sheegay. Waxa way marka koowaad maskaxdaadi waxaa kusoo dhacday tashbiih baa kusoo dhacay. Waxaa maqashay yanzilu rabbuna, ayaa waxaa maskaxdaada kusoo dhacday nuzuulu Zayd, soo degiddii Zayd ayaa maaragtay maskaxdaada kusoo dhacday. Dabadeed tashbiihaasi maskaxdaada markuu kusoo dhacay dabadeed ayaa waxaa samaysay tactiil baa samaysay, waaba inkirtay, waxaa dhahday Ilahay masoo dego mujeda. Fa ghaa'ibkii ayaa waxaa ku qiyaas qaadatay shaahidkii, ma fahamtay? Marka mushkiladaasi aday ku haysataa, maaha Ibn Alqayim. Ayib, Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala haddaad rabtid inaad hadalkiisi fahamtid, waxaa u laabanaysaa siyaaqa u laabanaysaa, waxaa u laabanaysaa Ibn Alqayim raximah Allahu muxuu radinayey, yuu radinayey, hadalka oo radinaya muxuu ahaa. Markaa arrintaas akhriisatid markaasaa fahmaysaa. Bal kaale hadda aan isla akhrino ya Ibn Alqayim wuxuu uu radinayey.
Waa kana isla kitaabkii weeyaan, laakiin safxadda waxaa aadaynaa 238. Fasalkana waa fasalka sideedaad weeyaan, fi bayaani khata'ihim fi fahmihim min annusuus almacaani albaatila alatii ta'awaluuha liajliha, fajamacuu bayna altashbiihi waltactiil. Marka hadalkaasi muqadimadaas ayuu maaragtay meesha ku sheegay. Kadib wuxuu yidhi ya kadib hoos meesha u jeedid, qaala aljahmiy, waa kana Jahmi. Jahmi muxuu yidhi? Warada fi lqur'aan dikr alwajh. Qur'aanka waxaa lagu sheegay wajhiga lagu sheegay, waxaa lagu sheegay acyun hindho, iyo alcayn alwaaxida mujeda, iyo aljanb alwaaxid, ya hal janbi, wa dukira assaaq alwaaxid, iyo alaydi, ya gacmo, wa dukira alyadayn, laba gacmona waa la sheegay, wa dukira alyad, hal gacanna waa la sheegay. Kadib page-ka ku xigo wuxuu leeyahay falow akhadnaa, haddaa daahirka maaragtay aan qaadana buu leeyahay, waxaa meesha kasoo baxayo qof oo weji leh, wejigaasna waxaa ku yaalo buu leeyahay indho badan iyo jamb waaxid, hal jamba leeyahay, jambigaasna waxaa ku yaala buu leeyahay gacmo badan, hal saaq, ya walaa yuraa fi dunya shakhs ya aqbax suura min hadihi الsuura almutakhayala, yani qofka ka fool xun suuraddan ee adduunka ma jira buu leeyahay. U maleyn buu leeyahay, walaa yudan ha walaa yudan ana caaqilan yaraa an yasif rabbahu bihadihi الصifa, yani u maleyn maayo buu leeyahay qof inuu ku sifeeyo rabbigiisii sifadaasi ayuu yidhi. Waa jahmiga weeyaan. Marka Ibn Alqayim raximah Allahu wuxuu u jawaabayey jahmigan ayuu u jawaabayey. Saaxiibkeen Xasanna wuxuu ka akhrinayay page-kan hortaadii ka muuqdo, laakiin waxaa mudnay inuu ka bilaabo qowluhu tacaala yaa xasrataa calaa maa faradtu fi janbi illahi. Wuxuu leeyahay alimaam Ibn Alqayim: altafriid ficl aw tarku ficl, wahada laa yakunu qaa'iman bidaati illahi laa fi janb wala fi gayrihi. Marka hadalkan waa waadix weeyaan, bal yakunu munfasilan can Allah, وهذا معلوم بالحس والمشاهدة، وظاهر القرآن يدل على أن قول القائل يا حسرة على ما فرطت في جنب الله ليس أنه جعل فعله أو تركه في جنب يكون من صفات الله وإبعاضه. ها كدب wuxuu u gudbay يا فأين في ظاهر القرآن ما يدل على أنه ليس لله إلا جنب واحد أو به يعني شق؟ Kadib waa qodobka toddobaad, waa ka أن يقال هب أن القرآن دل ظاهره على إثبات جنب وهو صفة. Yani kaba soo qaad inuu qur'aanka tusiyey daahirkiisii yaa sifadaani صفة الجنب، فأين ها فمن أين يدل ظاهره أو باطنه على أنه جنب واحد وشق واحد؟ Aawi maxaa tusinaya buu leeyahay. Xataa haddaa maaragtay sallamnaa jadalan ya kaba soo qaad ya in ay sifo ee tahay, aawi qur'aanka ya meel tusinaya in uu hal jambi yahay? Ma fahanti? Kadib wuxuu soo qaatay: ومعلوم أن إطلاق مثل هذا لا يدل على أنه شق واحد. Hal shaq inuu yahay ma tusinayso buu leeyahay. Kadib wuxuu soo qaatay xadiidkii Cimraan bin Xusayn ayuu soo qaatay. Marka waxaa qosol leh, Xasan iyo sheekhiisiba waxay dhaheen Ibn Alqayim wuxuu isticmaalay qiyaas alghaa'ib cala ashaahid ayay dhaheen. Hadalkaasna ma saxsano. Ibn Alqayim tusaalaha soo qaatay waa tusaale ah shaahid weeyaan. Okay, maadaam Cimraan bin Xusayn oo hal jambi la sheegay oo aan ognahay in oo laba jambi leeyahay, ee ghaa'ibka waa min baabi awlaa weeyaan, lianna waxa weeyaan cadad mucayan haddaa sheegtid, haddaa dhahdid waa hal jambi weeyaan, wa hada calaa fard weeyaan ya yani tanazulan. Marka aawi daliilka aad ku sugaysid aad leedahay waa hal jambi weeyaan? Qofkii yidhaahdo cadadkaasi weeyaan, waxaa la leeyahay daliil la imaaw. Limaada? Lianna hada gayb weeyaan. Baab alghaybiyaatna waddada kali kuu furan wax wey waa khabar weeyaan. Marka meesha waxaa ka cad waxa weeyaan tusaalaha Ibn Alqayim soo qaatay waxa weeyaan waa xujadii khasamkiisii la imaaday wey, lanna khasamkiisii wuxuu yidhi daahir alqur'aan, bimacnaa wax weye luqadda ayaa maaragtay waxaa ka fahmay in oo hal jambi yahay. Idan wuxuu u keenay xadiidkii ayuu u keenay, wuxuu leeyahay waa kana luqadii ayaa waxa ayaa ka dhigatay xujo, waa kana jambi baa meesha lagu sheegay. Iyadoo sidaas ah ayaa waxaa ognahay inuu laba jambi inuu leeyahay. U fiirso, waa luqadda weeyaan. Okay, taasna way bannaan tahay. Hadduu Ibn Alqayim dhihi lahaa ya maadaam Cimraan bin Xusayn oo laba jambi leeyahay, ilaahina sidaas oo kale laba jambi ayuu leeyahay, hadduu sidaas dhihi lahaa, qulnaa lakum, waxaa dhihi laheen ha hadalkiinii lahu wajh, yani waa macquul. Laakiin Ibn Alqayim lam yaqul bidalika, hadalkaasi maaragtay maba dhihin. Fakayfa taquuluun, sidaa u dhehaysiin ya Ibn Alqayim ayaa tashbiih ku dhacayba? Ma ogtihiin Ibn Alqayim aslan jahmiga wuxuu ku haystay masaladan uu ku haystay, wuxuu ku haystay tashbiiha ayuu ku haystay. Bal kaali ila akhri yaa page-kan hortaadi ka muuqdo wuxuu ku yidhi Ibn Alqayim ee jahmiga. Page kor haddaa ka bilaawno: أن يقال لك دعواك أن ظاهر القرآن إثبات أيدي كثيرة في جنب واحد كذب آخر. Wuxuu leeyahay: فأين في ظاهر القرآن أن الأيادي في الجنب؟ Yani xaggee ka keentay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay asaga yani waa hal jambi buu leeyahay, jambigaasna waxaa ku yaalaan buu leeyahay gacmo badan. Marka Ibn Alqayim wuxuu leeyahay waxaas waa been weeyane, xaggee weeyaan fi daahir alqur'aan? Xaggee ka aragtay daahir alqur'aan inuu kuu sheegaayo yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu leeyahay jambi, jambina jambigaasna ku yaalaan gacmahaasi badan? Wuxuu yidhi: kaannaka inamaa akhadta, yani waxaasi waxaa ka keensatay buu leeyahay min alqiyaas, waxaa maaragtay ku qiyaas qaadatay waxa weeyaan calaa bani aadam, bini aadamka weeyaan. Fashabbahta, tashbiih baa samaysay marka koowaad, dabadeed waxaa samaysay waxa weeyaan cadalt, tactiil baa maaragtay aa samaysay. Wakadalika jacluka alacyun, yani hindhihii inaad maaragtay wejigii aad ku tilmaanta aad dhahdid hindhahaasi waxay ku yaalaan wejigaasi ayay ku yaalaan, waxa weeyaan waa waxaa maaragtay sheegatay daahir alqur'aan maa yadullu calaa haada. Wuxuu yidhi waxaasna waxaa ka keensatay buu yidhi min altashbiih bilaadami waalxayawaan, yani xayawaankii iyo aadamigii ayaa aragtay, marka tashbiih baa samaysay. Ma fahantay?
Marka wuxuu yidhi Ibn Alqayim: walihaada qaala bacd ahli alcilm, ahli cilm qaarkood waxay yidhaahdeen ina kula mucatil mushabbih, mucatil kasta waxa weeye waa mushabbah weeyaan, walaa yastaqiimu lahu altactiil ila bacda atashbiih. Ya kadib Ibn Alqayim raximah llahu meesha hoos haddaa aadid, facalaa taqdiir, kaba soo qaad buu leeyahay, an yakuuna asaaq, saaqa iyo jambiga, min asifaat, falaysa min daahiri alqur'aan, daahirka qur'aanka yani ma keensanaayo maa yuujibu anlaa yakuuna lahu ilaa saaq waaxid, hal saaq iyo jamb waaxid. Falow dalla calaa maa dakart, haddaa maaragtay waxa aa sheegtay ya lam yadul calaa nafyi, yani wax diidaayo maa zaada calaa dalik, wax ka badan ya wixii ada aa sheegtay, laa bimantuuqihi walaa bimafhuumihi. Hadda bal aan u laabano beejkii awdaadka akhrinayay, waa kana. Kadib waxaa aadaynaa beejkan, beejka ku xigo 251. Ha, okay, wuxuu yidhi: wahada laa yadullu cala annahu laysa li Cimraan bin Xusayn ila janb waaxid, yani taas ma tusinayso inuu Cimraan bin Xusayn inuu leeyahay hal jambi. Faqad culima ana dikra aljamb munfaridan, waxaa soo ogaanay buu leeyahay in hal jambi la sheego, jambi in la sheego munfaridan ah, yani laa yanfi, ma diidaayo buu leeyahay in an yakuuna macahu gayruhu, geyrkiisii, walaa yadullu daahir allafd cala dalika biwajh. Marka tusaalaha waxa weeyaan waa luqadii weeyaan, luqadii ninkan wuxuu maaragtay xujo ka dhigtay, luqadii ayuu xujo ka dhigtay. Ibn Alqayimna wuxuu ka burburinayaa wuxuu asaga sheegtay. Ibn Alqayimna maba qabo yaa jambiga inuu yahay sifa min asifaat. Idan meesha waxaa ka cad wax weeyaan Ibn Alqayim tusaalaha wuxuu usoo qaatay waxa weeyaan khasmigiisii jahmiga wuxuu la imaaday xujo oo luqadda ayuu wuxuu leeyahay waxaa daahirka qur'aankana tusinaya waxa weye inuu hal jambi yahay. Marka midaasuu ka burburinayay. Xasan waa ka yaabay runtii sababtuu u akhrin waayey hadalka ku xigo ee hadalkan hadda aan akhrinaynay. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wanadiiru hada allafd alqadam ida dukira munfaridan lam yadul cala annahu laysa liman nusiba ilayhi ila qadam waaxid. Kadib wuxuu soo qaatay xadiidkii saxiixa ahaa: xataa yadaca calayha rabu lcizati qadamahu. Meeshan waxaan rabaa Xasan inaan ku ilzaamiyo ilzaamkan. Waxaan rabaa dadka inaa u sheegtid maxaa laga wada xataa yadac calayha rabu lcizati qadamahu. Sida oo kale ma rumaysan tahay in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaa leeyahay lug, lugtaasina u qalanto rabulcizati tabaaraka wa tacaala? Waxaan rabaa inaan ku tusiyo middaa ku heysatay Ibn Alqayim. Waxaa lahayd Ibn Alqayim ay wuxuu ku dhacay tashbiih buu ku dhacay ama qiyaas alghaa'ib cala ashaahid. Marka waxaa kaa sugayaa jawaab baa kaa sugayaa. Waxaa rabaa ummadda inaan u caddeeyo midda aad ku haysatay Ibn Alqayim, adiga ayaa lugaha kula jirtaa. Hada wabillaahi towfiiq.